فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Mahadoo dhan Allah baa iskale, powerkoo dhan Allah baa iskale, awoodoo dhan Allah baa iskale. Siduu doona yeele, kuu doona ciseeye, kuu doona duleeye, Allah baa awooddaa oo dhan iskale. Addoomihiisaynu nahay dhammaanteen. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaad halkan aad igu soo dhaweysaan reer Burco, reer Togdheer, reer Burco. Waxaan ku faraxsanahay inaad halkan igu soo dhaweysaan.
Haddii aan mikrofoonka dambiya soo kama wacna. Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa soo dhowaynta aad halkan igu soo dhowayseen, soo dhowayntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay leeg tahay, heerka ay leeg tahay, darajada ay tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco oo aan halkan ku magacaabi karin mid mid, qof qof iyo dhinac dhinac iyo hay'ad hay'ad. Dadkii reer Burco ayaa halkan igu soo dhowaynaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Habeen ay khamiisi soo gelayso, habeen ay khamiisi soo gelayso, maanta oo kalena ay 17-ka bisha afaraad ahayd oo ay noqonayso 18-ka bisha afaraad 2019-kii, ayaa waddadan horteenna ah laygu qaaday gaadhi anigoo katiinadaysan. Waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya. Maanta gaadhi baan saarnaa, waan xidhxidhnaa, keligay baana ley watay. Maantana waxaa weeye reer Burco oo dhan baa ii soo baxay. Waa guul xagga Rabbi. Markii ugu dambaysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro, waan idin xasuusinayaa ee waxay ahayd 13-kii bishii 12aad 2017-kii. Markaasaa igu dambaysay si nabada ku dhex maro. Maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 11-ka bisha lixaad 2020. Fadligaana Allah baa leh. Jeel baad igu ogeydeen, xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray. Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin, faa'iidooyin aad u ballaaran oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay. Inta aydaan ogeyna waan idiin sheegi doonaa. Markaa xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex alifay jeelka. Inta ugu yar waa intaas. Caadil baa dhashay gadaashay, Caadil Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Caadil waxaan ugu bixiyey inuu cadaalad sameeyo, inuu cadaalad ku dhaqo kayrkii ayaan ugu bixiyey Caadil. Shaygayna wada deeqa waa cadaalad, kaynu doonaynaa waa cadaalad. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiinna ayaan lagu dulmin. Haddii qofka aynu oggolaanno in dhexdeenna lagu dulmo, berri ka maalin aday ku imanaysa. Aynu garab isi siino, aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino. Qofka iyo qabiilkiisa iyo midabkiisa iyo cidduu yahay ha u eegine, u eeg qofkan xaq ma ku taaganya mise kuma taagna, qofkan ma la dulmay mise lama dulmin. Weligiin aynu dhammaanteen qofka inaga mid ah aynu muxuu ahaye garab siino. Haddii aynu garab siin weyno, berri waxa weeye adiga wey. Haddii maanta aanad adiga ahayn, ma berri baa tahay? Yaa xiga wey? Adaa xiga, adaa xiga. Waxaan u mahad celinayaa waxaad halkan ku jooga sidaad u soo baxdeen. Waxaad tihiin dadkii intii aan xidhnaa garabka i siinayey.
Mid duceeya, mid wax qora, mid si un iigu heliya aanan ogayn, Ilaahay baa og. Ilaahay khayr ha isku abaalmariyo, Ilaahay khayr ha isku abaalmariyo. Waan idiin mahad celinaya. Hargeysa waanigii markii maalintii aan ka soo baxay ee sharajoogga laygu waraystay, waanigii eray idhi wixii igu dhacay u qaadi maayo, cidna kula xisaabtami maayo. Sidanaa laygu sameeyey oo waan kugula xisaabtamayaa, ama colaad baan kugu samaynayaa, ama waxa weeye waan kaa aargoosanayaa. Waxa weeye boggaa waan xidhay, waxaanan furay bog cusub, bog cusub, cutub cusub oo ka bilaabmaya taariikhdii aan soo baxay. Wixii waxaa ka dambeeya ayuun baynu ku xisaabtamaynaa, aynu dhammaanteen tale iyo toosi ku yeelanayno. Micnaheedu waxa weeye aamusi mayno, ka aamusi mayno xaqa, ka aamusi mayno weligaya, ka aamusi mayno xaqa, xaqii ka aamusi mayno. Se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno. Sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam aanu walaaladii ugula xisaabtamin ayaan aniguna go'aansaday inaanan ugula xisaabtamin. Dadku waa walaaladii. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa dhallinyarada munaasabaddan qabanqaabisay iyo dadka is abaabulay. Mar labaad jazaakum Allahu khayr. Waxaynu yeelan doonaa munaasabado iyo madalo kale. Magaaladeedii baan idinka tegi maaye, magaaladeedii baan idinka tegi maaye. Munaasabado iyo goobo kale oo aynu isku xog waraysanno ayaa jiraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. هذا من الله بسكله، powerkoodhan Allah ba iskale, awoodoo dhan Allah ba iskale. Siduu doona yeele, kuu doona ciseeye, kuu doona duleeye, Allah baa awooddaa oo dhan iskale. Addoonihiisaynu nahay dhammaanteen. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay halkan adigu soo dhawaystaan reer Burcoy, reer Togdheer, reer Burco. Waxaan ku faraxsanahay inaad halkan igu soo dhawaysaan.
Haddii aan mikrofoonka dambiya soo kama wacna. Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa soo dhowaynta aad halkan igu soo dhowayseen, soo dhowayntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay leeg tahay, heerka ay leeg tahay, darajada ay tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco oo aanan halkan ku magacaabi karin mid mid, qof qof iyo dhinac dhinac iyo hay'ad hay'ad. Dadkii reer Burco ayaa halkan igu soo dhowaynaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Habeen ay Khamiisi soo gelayso, habeen ay Khamiisi soo gelayso, maanta oo kalena ay 17-ka bisha afaraad ahayd oo ay noqonayso 18-ka bisha afaraad 2019-kii, ayaa waddadan horteenna ah laygu qaaday gaadhi anigoo katiinadaysan. Waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya. Maanta gaadhi baan saarnaa, waan xidhxidhnaa, keligay baana lay watay. Maantana waxaa weeye reer Burco oo dhan baa ii soo baxay. Waa guul xagga rabbi. Markii ugu dambaysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro, waan idin xasuusinayaa ee waxay ahayd 13-kii bishii 12aad 2017-kii. Markaasaa igu dambaysay in si nabada ku dhex maro. Maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 11-ka bisha lixaad 2020. Fadligaana Allah baa leh. Jeel baad igu ogeydeen, Xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray. Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin, faa'iidooyin aad u ballaadhan oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay. Inta aydaan ogeyna waan idiin sheegi doonaa. Markaa xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex alifay jeelka. Inta ugu yar waa intaas. Caadil baa dhashay gadaashay, Caadil Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Caadil waxaan ugu bixiyey inuu cadaalad sameeyo, inuu cadaalad ku dhaqo kayrkii ayaan ugu bixiyey Caadil. Shaygayna wada deeqa waa cadaalad, kaynu doonaynaa waa cadaalad. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiinna ayaan lagu dulmin. Haddii qofka aynu oggolaanno in dhexdeenna lagu dulmo, berri ka maalin aday ku imanaysa. Aynu garab isi siino, aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino. Qofka iyo qabiilkiisa iyo midabkiisa iyo cidduu yahay ha u eegine, u eeg qofkan xaq ma ku taaganya mise kuma taagna, qofkan ma la dulmay mise lama dulmin. Weligiin aynu dhammaanteen qofka inaga mid ah aynu muxuu ahaye garab siino. Haddii aynu garab siin weyno, berri waxa weeye adiga wey. Haddii maanta aanad adiga ahayn, ma berri baa tahay? Yaa xiga wey, adaa xiga, adaa xiga. Waxaan u mahad celinayaa waxaad halkan ku jooga sidaad u soo baxdeen. Waxaad tihiin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayey, mid duceeya, mid wax qora, mid si un iigu heliya aanan ogayn. Ilaahay baa og. Ilaahay khayr ha isku abaalmariyo, Ilaahay khayr ha isku abaalmariyo. Waan idiin mahad celinaya. Hargeysa waanigii markii maalintii aan ka soo baxay ee sarajoogga laygu waraystay, waanigii eray idhi wixii igu dhacay u qaadi maayo, cidna kula xisaabtami maayo. Sidanaa laygu sameeyey oo waan kugula xisaabtamayaa, ama colaad baan kugu samaynayaa, ama waxa weeye waan kaa aargoosanayaa. Waxa weeye boggaa waan xidhay, waxaanan furay bog cusub, bog cusub, cutub cusub oo ka bilaabmaya taariikhdii aan soo baxay. Wixii waxaa ka dambeeya ayuun baynu ku xisaabtamaynaa, aynu dhammaanteen tale iyo toosi ku yeelanayno. Micnaheedu waxa weeye aamusi mayno, ka aamusi mayno xaqa, ka aamusi mayno weligaya, ka aamusi mayno xaqa, xaqii ka aamusi mayno. Se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno. Sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam aanu walaaladii ugula xisaabtamin ayaan aniguna go'aansaday inaanan ugula xisaabtamin. Dadku waa walaaladii. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa dhallinyarada munaasabaddan qabanqaabisay iyo dadka is abaabulay. Mar labaad jazaakum Allahu khayr. Waxaynu yeelan doonaa munaasabado iyo madalo kale. Magaaladeedii baan idinka tegi maaye, magaaladeedii baan idinka tegi maaye. Munaasabado iyo goobo kale oo aynu isku xog waraysanno ayaa jiraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. هذا من الله بسكله، باوركودن الله بسكله، awoodoo dhan Allah ba iskale. Siduu doona yeele, kuu doona ciseeye, kuu doona duleeye, Allah baa awooddaa oo dhan iskale. Addoomihiisaynu nahay dhammaanteen. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaad halkan adigu soo dhawaysaan reer Burcow, reer Togdheer, reer Burco. Waxaan ku faraxsanahay inaad halkan igu soo dhawaysaan.
Haddii aan mikrofoonka dambiya soo kama wacna.
Aad iyo aad idinka mahadcelinayaa soo dhowaynta aad halkan igu soo dhowayseen, soo dhowayntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay leeg tahay, heerka ay leeg tahay, darajada ay tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco oo aanan halkan ku magacaabi karin mid mid, qof qof iyo dhinac dhinac iyo hay'ad hay'ad. Dadkii reer Burco ayaa halkan igu soo dhowaynaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Habeen ay khamiisi soo gelayso, habeen ay khamiisi soo gelayso, maanta oo kalena ay 17-ka bisha afaraad ahayd oo ay noqonayso 18-ka bisha afaraad 2019-kii, ayaa waddadan horteedna ah laygu qaaday gaadhi anigoo katiinadaysan, waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya. Maanta gaadhi baan saarnaa, waan xidhxidhnaa, keligay baana ley watay. Maantana waxaa weeye reer Burco oo dhan baa ii soo baxay. Waa guul xagga Rabbi ka. Markii ugu dambaysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro, waan idin xasuusinayaa ee waxay ahayd 13-kii bishii 12aad 2017-kii. Markaasaa igu dambaysay si nabada ku dhex maro. Maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 11-ka bisha lixaad 2020. Fadligaana Allah baa leh. Jeel baad igu ogeydeen, xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray. Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin, faa'iidooyin aad u ballaadhan oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay. Inta aydaan ogeyna waan idiin sheegi doonaa. Markaa xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex alifay jeelka. Inta ugu yar waa intaas. Caadil baa dhashay gadaashay, Caadil Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Caadil waxaan ugu bixiyey inuu cadaalad sameeyo, inuu cadaalad ku dhaqo kayrkii ayaan ugu bixiyey Caadil. Shaygayna wada deeqa waa cadaalad, kaynu doonaynaa waa cadaalad. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiinna ayaan lagu dulmin. Haddii qofka aynu oggolaanno in dhexdeenna lagu dulmo, berri ka maalin aday ku imanaysa. Aynu garab isi siino, aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino. Qofka iyo qabiilkiisa iyo midabkiisa iyo cidduu yahay ha u eegine, u eeg qofkan xaq ma ku taaganya mise kuma taagna, qofkan ma la dulmay mise lama dulmin. Weligiin aynu dhammaanteen qofka inaga mid ah aynu muxuu ahaye garab siino. Haddii aynu garab siin weyno, berri waxa weeye adiga wey. Haddii maanta aanad adiga ahayn, ma berri baa tahay? Yaa xiga wey, adaa xiga, adaa xiga. Waxaan u mahad celinayaa waxaad halkan ku jooga sidaad u soo baxdeen. Waxaad tihiin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayey, mid duceeya, mid wax qora, mid si un iigu heliya aanan ogayn. Ilaahay baa og. Ilaahay khayr ha isku abaalmariyo, Ilaahay khayr ha isku abaalmariyo. Waan idiin mahad celinaya. Hargeysa waanigii markii maalintii aan ka soo baxay ee sharajoogga laygu waraystay, waanigii erayidhi wixii igu dhacay u qaadi maayo, cidna kula xisaabtami maayo. Sidanaa laygu sameeyey oo waan kugula xisaabtamayaa, ama colaad baan kugu samaynayaa, ama waxa weeye waan kaa aargoosanayaa. Waxa weeye boggaa waan xidhay, waxaanan furay bog cusub, bog cusub, cutub cusub oo ka bilaabmaya taariikhdii aan soo baxay. Wixii waxaa ka dambeeya ayuun baynu ku xisaabtamaynaa, aynu dhammaanteen tale iyo toosi ku yeelanayna. Micnaheedu waxa weeye aamusi mayno, ka aamusi mayno xaqa, ka aamusi mayno, weligaya ka aamusi mayno xaqa.
Mayno se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno. Sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam aanu walaaladii ugula xisaabtamin ayaan aniguna go'aansaday inaanan ugula xisaabtamin. Dadku waa walaaladay. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa dhallinyarada munaasabaddan qabanqaabisay iyo dadka is abaabulay. Mar labaad jazaakum Allahu khayr. Waxaynu yeelan doonaa munaasabado iyo madalo kale. Magaaladeedii baan idinka tegi maaye, magaaladeedii baan idinka tegi maaye. Munaasabado iyo goobo kale oo aynu isku xog waraysanno ayaa jiraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. هذا من الله بسكله، powerkoodhan Allah ba iskale, awoodoo dhan Allah ba iskale. Siduu doona yeele, kuu doona ciseeye, kuu doona duleeye, Allah ba awooddaa oo dhan iskale. Addoomihiisaynu nahay dhammaanteen. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay halkan aad igu soo dhawaysaan reer Burco, reer Togdheer, reer Burco. Waxaan ku faraxsanahay inaad halkan igu soo dhawaysaan.
Haddii aan mikrofoonka dambiya soo kama wacna. Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa soo dhowaynta aad halkan igu soo dhowayseen, soo dhowayntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay leeg tahay, heerka ay leeg tahay, darajada ay tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco oo aan halkan ku magacaabi karin mid mid, qof qof iyo dhinac dhinac iyo hay'ad hay'ad. Dadkii reer Burco ayaa halkan igu soo dhowaynaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Habeen ay Khamiisi soo gelayso, habeen ay Khamiisi soo gelayso, maanta oo kalena ay 17-ka bisha afaraad ahayd oo ay noqonayso 18-ka bisha afaraad 2019-kii, ayaa waddadan horteenna ah laygu qaaday gaadhi anigoo katiinadaysan. Waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya. Maanta gaadhi baan saarnaa, waan xidhxidhnaa, keligay baana ley watay. Maantana waxaa weeye reer Burco oo dhan baa ii soo baxay. Waa guul xagga Rabbi. Markii ugu dambaysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro, waan idin xasuusinayaa ee waxay ahayd 13-kii bishii 12aad 2017-kii. Markaasaa igu dambaysay in si nabada ku dhex maro. Maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 11-ka bisha lixaad 2020. Fadligaana Allah baa leh. Jeel baad igu ogeydeen, xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray. Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin, faa'iidooyin aad u ballaadhan oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay. Inta aydaan ogeyna waan idiin sheegi doonaa. Markaa xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex alifay jeelka. Inta ugu yar waa intaas. Caadil baa dhashay gadaashay, Caadil Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Caadil waxaan ugu bixiyey inuu cadaalad sameeyo, inuu cadaalad ku dhaqo kayrkii ayaan ugu bixiyey Caadil. Shaygayna wada deeqa waa cadaalad, kaynu doonaynaa waa cadaalad.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiinna ayaan lagu dulmin. Haddii qofka aynu oggolaanno in dhexdeenna lagu dulmo, berri ka maalin aday ku imanaysa. Aynu garab isi siino, aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino. Qofka iyo qabiilkiisa iyo midabkiisa iyo cidduu yahay ha u eegine, u eeg qofkan xaq ma ku taaganya mise kuma taagna, qofkan ma la dulmay mise lama dulmin. Weligiin aynu dhammaanteen qofka inaga mid ah aynu muxuu ahaye garab siino. Haddii aynu garab siin weyno, berri waxa weeye adiga weyn. Haddii maanta aanad adiga ahayn, ma berri baa tahay? Yaa xiga weyn? Adaa xiga, adaa xiga. Waxaan u mahad celinayaa waxaad halkan ku jooga sidaad u soo baxdeen. Waxaad tihiin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayey, mid duceeya, mid wax qora, mid si un iigu heliya aanan ogayn. Ilaahay baa og. Ilaahay khayr ha isku abaalmariyo, Ilaahay khayr ha isku abaalmariyo. Waan idiin mahad celinaya. Hargeysa waanigii markii maalintii aan ka soo baxay ee sarajoogga laygu waraystay, waanigii erayidhi wixii igu dhacay u qaadi maayo, cidna kula xisaabtami maayo. Sidanaa laygu sameeyey oo waan kugula xisaabtamayaa, ama colaad baan kugu samaynayaa, ama waxa weeye waan kaa aargoosanayaa. Waxa weeye boggaa waan xidhay, waxaanan furay bog cusub, bog cusub, cutub cusub oo ka bilaabmaya taariikhdii aan soo baxay. Wixii waxaa ka dambeeya ayuun baynu ku xisaabtamaynaa. Aynu dhammaanteen tale iyo toosi ku yeelanayno. Micnaheedu waxa weeye aamusi mayno, ka aamusi mayno xaqa, ka aamusi mayno weligaya, ka aamusi mayno xaqa, xaqii ka aamusi mayno. Se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno. Sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam aanu walaaladii ugula xisaabtamin ayaan aniguna go'aansaday inaanan ugula xisaabtamin. Dadku waa walaaladay. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Dhallinyarada munaasabaddan qabanqaabisay iyo dadka is abaabulay, mar labaad jazaakum Allahu khayr. Waxaynu yeelan doonaa munaasabado iyo madalo kale. Magaaladeedii baan idinka tegi maaye, magaaladeedii baan idinka tegi maaye. Munaasabado iyo goobo kale oo aynu isku xog waraysanno ayaa jiraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. هذا من الله بسكله، powerkoodhan Allah ba iskale, awoodoo dhan Allah ba iskale. Siduu doona yeele, kuu doona ciseeye, kuu doona duleeye, Allah baa awoodda oo dhan iskale. Addoomihiisaynu nahay dhammaanteen. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaad halkan aad igu soo dhawaysaan reer Burcoy, reer Togdheer, reer Burco. Waxaan ku faraxsanahay inaad halkan igu soo dhawaysaan.
Haddii aan mikrofoonka dambiya soo kama wacna. Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa soo dhowaynta aad halkan igu soo dhowayseen, soo dhowayntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay leeg tahay, heerka ay leeg tahay, darajada ay tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco oo aan halkan ku magacaabi karin mid mid, qof qof iyo dhinac dhinac iyo hay'ad hay'ad. Dadkii reer Burco ayaa halkan igu soo dhowaynaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Habeen ay Khamiisi soo gelayso, habeen ay Khamiisi soo gelayso, maanta oo kalena ay 17-ka bisha afaraad ahay oo ay noqonayso 18-ka bisha afaraad 2019-kii, ayaa waddadan horteedna ah laygu qaaday gaadhi.
Anigoo katiinadaysan waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya maanta. Gaadhi baan saarnaa, waan xidhxidhnaa, keligay baana lee watay. Maantana waxaa weeye reer Burco oo dhan baa ii soo baxay. Waa guul xagga Rabbi. Markii ugu dambaysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro, waan idin xasuusinayaa ee waxay ahayd 13-kii bishii 12aad 2017-ka. Markaasi ay ugu dambaysay si nabada ku dhex maro. Maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 11-ka bisha lixaad 2020. Fadligaana Allah baa leh. Jeel baad igu ogeydeen, xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray. Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin, faa'iidooyin aad u ballaaran oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay. Inta aydaan ogeyna waan idiin sheegi doonaa. Markaa xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex alifay jeelka. Inta ugu yar waa intaas. Caadil baa dhashay gadaashay, Caadil Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Caadil waxaan ugu bixiyey inuu cadaalad sameeyo, inuu cadaalad ku dhaqo kayrkii ayaan ugu bixiyey Caadil. Shaygayna wada deeqa waa cadaalad, kaynu doonaynaa waa cadaalad. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiinna ayaan lagu dulmin. Haddii qofka aynu oggolaanno in dhexdeenna lagu dulmo, berri ka maalin aday ku imanaysa. Aynu garab isi siino, aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino. Qofka iyo qabiilkiisa iyo midabkiisa iyo cidduu.